Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ismaamulka Teluguga. Saaxiibayaal, waa la isku bira tumanoyaa, waa la isku seefa tumanoyaa. Ninkii Sandeep Reddy Vanga ahay iyo directorka kale Prashanth Neel waa isku seefa tumanayaan, saaxiibayaal. Horta Sandeep Reddy Vanga aan ku bilaawno. Sandeep Reddy Vanga wuxuu qalqaalo ugu jiraa, saaxiibayaal, oo filimka Spirit oo kusoo dari doonaa actorka lagu magacaabo Unni Mukundan oo filimkii Marco hogaamiyaha ka ahay. Saaxiibayaal, Unni Mukundan waa naqaanaa, waa ninkii Marco naga yaabsaday, lafaha la is agdhiga filimka, actionka, xarakaadka, dhaqdhaqaaqa, inaba caadi ma ahayn Marco. Kolley wiilkii filimkii rabshada badnaa suubiyey hadda wadahadal wuxuu u socdaa ayaa laleeyahay Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal, inuu kusoo daro filimka lagu magacaabo Spirit. Haddaba haddii filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay haddii lagu soo daro Marco ama Unni Mukundan lagu sii daro, cirka ayuu sii geli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Prabhas markaa kuma cusbo actorada Malayalamka inuu la shaqeeyo. Hore wuxuu ula soo shaqeeyey Prithviraj Sukumaran, haddana wuxuu la shaqeynayaa Mohanlal oo filimka Kannappa ay kasoo wada muuqan doonaan. Hadeertaana Unni Mukundan ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Haddii Sandeep Reddy Vanga arrinkan uu ka dhabeeyo oo canugan Unni Mukundan lagu soo daro filimka Spirit, big movie iska dhaafe, Prabhas wuxuu noqon doonaa filimkiisa filimada ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, canugaas kulley in laadar loogu dhigi doono in kale ma ogi, laakiin dhanka laadarnimada Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor Khan ayaa u sharaxnay, inkastoo rasmi aan la dhihin, laakiin labadaas ayaa u sharaxnay. Oo Unni Mukundayna kaalinta uu qaadanaya lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay Sandeep Reddy Vanga wuxuu u ballan qaaday script ama door aan inaba aan caadi ahayn oo classic ah ayuu u ballan qaaday wiilkan lagu magacaabo Unni Mukundan, saaxiibayaal. Halkaas markay xaaladdu ay marayso, Sandeep Reddy Vanga oo halkaas soo soofeysay mididiisii, dhankan kale waxaa ka imaaday Prashanth Neel ayaa ka imaaday, saaxiibayaal. Ninkan asagana filimkiisii NTR oo Dragon lagu magacaabo wuxuu usoo wataa, saaxiibayaal, NTR oo filimka Prema actor ee hogaamiyaha koowaad eh Srimurali oo kasoo jeeda dhankaas iyo bahalkii Karnataka oo filimkii sameeyey Bagheera hadda 2024 dhammaadkeeda soo baxay, iyo ninka lagu magacaabo Rishab Shetty oo Asxaabul Tafaaful ah oo filimkii Kantara sameeyey, saaxiibayaal, haddana Kantara chapter 2 sameynayo. Sidoo kale waxaa hadda lagu soo daraya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo weliba hadda wadahadalku gabagabo uu yahay, actorka Tovino Thomas oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo. Marka 2026-da ma Prabhasaan daaweynaa mase NTR-aan daaweynaa? Jahwareerka meeshuu ku jira meeshaan waayo. Labadoodaba filmadooda hadda weli lama bilaabin shaqadooda. Febraayo isbuuca soo socdo, isbuuca maanta isbuuciisa kale ayaa shaqadiisa si toosa loo gudagalaa filimka Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay oo agaasimayo, NTR-na hogaamiyaha uu ka yahay, halka Prabhasna shaqadiisa ay bilaaban doonto May ama June, labadaas bilood mid ka mid ah. Marka 2026-da waxaa laleeyahay sanad mashquul badan ayuu noqon doonaa oo NTR iyo Prabhas ayaa loo baneyn doonaa ayaa laleeyahay shaleemooyinka Teluguga, Tamiilka, weliba pan India movie waayaba, waa laba actor oo waaweyn, pan India movie banaankooda ku dhacay. Marka waxaa laleeyahay sidaan hadda ay mashquulka u noqonayaan Teluguga, filmo Hindiya oo filimada waqooyiga Hindiya oo sidaan oo kale u mashquula la heli maayo ayaa laleeyahay. Shah Rukh Khan meeshaan iska warwareega, xayeysiino iska suusuubina, halka Salman Khan oo Armudgaraas oo ku dhegan yahay, Aamir Khanna waxaa meelihiisooba Sitare Zameen Par oo la warwareega iyo dhar urdufa. Marka kolley 2026-da waa loo feestay doonaa ayaa laleeyahay Prashanth Neel iyo Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ka liidan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo, cafan ka raali noqdayaan dhihine, isla shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay leedahay: anna maxaa iga reeba haddii Vanga iyo Prashanth Neel ay saas u wacdareynayaan? Anna maxaa iga reeba ayay leedahay. Shirkadan, saaxiibayaal, si fiican ayay hadda madaxa usoo qaaday. Hadda waxay suubisay filimkeedii ugu horreeyay oo Tamiil ahay, Good Bad Ugly ayay suubisay, oo tiyaatarada la saari doono Abril 10-keeda, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay tiri waxay kaloo suubisay shabakadan filimka lagu magacaabo Jaat oo Bollywood ah. Fiiriya, Tamiil Ajith Kumar ayay u sameysay, Jaatna waxay u sameysay Bollywood waaye. Laba shirkadoodoo kala duwanay saas gacanta ku haysataa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay hadda filim la saxiixatay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan ayay filim la saxiixatay, action aan inaba aan caadi ahayn oo Malayalam ah ayay la saxiixatay. Isla sanadka dambe 2020, 2025-tana hadda waxay shaqadiisa bilaabay Filimka lagu magacaabo The Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Marka shabakadan, saaxiibayaal, shabakadaha Koonfur Hindiya waaba ay kasoo dhex baxdaba dhanka xuduudda pan India superstarnimada ayay usoo baxday oo banaanka atay ayay timid. Pushpa ayay sameysay, filmo kaloo classic-ga ayay sameysay oo Teluguga. Marka Telugu oo keliya ayay ku ekeeday, laakiin hadda 2025-ta banaanka ayay usoo baxday. Jaat ayaa usoo baxayo oo Bollywood eh. Waxaa kaloo usoo baxayo Good Bad Ugly oo bahalkii Tamil ayaa usoo baxayo. Sanadka kale waxaa usoo baxay filmo kaloo classic eh. Sidoo kale waxaa kaloo jiro, waa inkii loobin, filimka Aamir Khan oo sameynayo oo Mythri Movie Makers ee soo saaraha ee ka taha Lokesh Kanagaraj ayaa jira, saaxiibayaal. Filimkaas asagana waa jira, waa Bollywood. Haddana Salman Khan ayaa film kale film ee u suubinaya oo asna, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo director uu ka yahay, waa Bollywood. Marka waxaa laleeyahay shabakada keliya ee si sax uga faa'iideystay aktarada Bollywoodka waa Mythri Movie Makers ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka shirkada Koonfur Hindiya kasoo dhex baxday ee pan India movie noqotay, pan India producer shirkada noqotay waa Mythri Movie Makers ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno warbixinadan, poster ayaa iga daba wareegaya saaka dhan ilaa iyo hadda, saaxiibayaal, oo aan shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay galab, saaxiibayaal, oo mar walba iga hoos baxay. Prabhas ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Prabhas small ayaa laga soo dhigay, small caato ulqaroofe oo wa ah, saaxiibayaal, ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale timiis waa dheerdheeryihiin, calaamadii saddexda alif eed oo Hinduuga madaxa loo saaray. Ninkan odagaa magaciisa waxaa la dhahaa Rudra ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Lord Rudra ayuu ku matalaa filimkan Kannappa. 2025, 25-ta Abriil ayaa la daawanaa. Vishnu Manchu ayaa hogaamiye ka Mohan Babu oo aabihiis ah iyo Mohanlal iyo Kajal Aggarwal iyo Akshay Kumar ayaa kasoo muuqan doona filimkan. Vishnu Manchu waxaa la rabaa inuu comeback ku sameeyo maadaama filmadiisii ay ka wada burburayeen, saaxiibayaal. Marka kaartadan inuu sameeya niyo maba ahaynba ninkan odaga. Filimkii Adipurush siduu ka noqdo waa aragnay, inuu iska dhaafay ahayd niyo. Filmada noocaana sumcadiisa ayaa ku dhimanaysa ninkan odaga. Laakiinse kulley Hinduu waa Hinduu, maxaa ka qaban karnaa? Wixiisa iska walaaqda, saaxiibayaal. Kulley waxa waaye anaga kuma haysano, laakiin kaartadan ayaa laga soo bandhigay oo si uu u qaab daran yahay asaga dhanba. Wadaad diimeed oo meel iska jooga waa ushiisa wa-da ay ku qoran tahay iska wata, saaxiibayaal. Marka posterkaas ayaa ka cusub ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale, saaxiibayaal, Prashanth Mohanlal iyo tiimkiisii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Vrishaba, tiimkaas oo maalin ay idiin soo bandhigaya filimkan oo ah film tafaaful iyo waxyaabo khuraafaad iyo waxyaabo isku jirjira waaye iyo taariikh hore. Sidaa darteed tiimkan shalay ayay filimkan posterkan soo bandhigteen. Waxay dheheen xaflad yaray suubsadeen adib abibarti e waxay dheheen waa soo gabagabeynay filimkeena. Filimkaana waxaa la daawanaya, saaxiibayaal, Diwaaliga ayaa lagu dhawaaqay in la daawanayo, laakiin maalin hebel iyo taariikh hebel waa lama dhihin, keliya Diwaaliga unbaa la daawanaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka Mohanlalna waxaa u diyaarsan filimkiisi, laba film ayaa u diyaarsan. Thudarum ma la dhahaa magac oo saas ayuu ahay, film familiyaara waa ay arrimaha qoyska ah, iyo Lucifer oo si saxa loo daawanayo 27-da Maars oo ah Lucifer ama Empuraan ama Lucifer 2 qaybtiisa labaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mohanlal filmadiisa waa iska soo daba dhacayaan. Ja 2025-ta waxaa u diyaarsan saddex filim: filim oo arrimaha qoyska ahay oo 31-da January la daawanayay oo baaqday, iyo Lucifer 2 oo la daawanayo 27-da Maarso, iyo filimkan lagu magacaabo Vrishaba oo la daawanayo Diwaaliga. Marka waxa waaye kan haddii uu hallaabo kana lagu qabsanaa, kan hadduu hallaabo kana lagu qabsanaa. 2024-ta sanad u daran ayuu ahay ninka lagu magacaabo Mohanlal. Hal filim oo keliya ayaa u guuleystay, film Neru in la dhahay ayaa u maleynaa oo fariinta abukaataha xambaarsaneed oo keliya ayaa u guuleystay, laakiin wax dambe u guuleystaba ma jirin wixii kaloo ka dambeeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mohanlal wuxuu rabaa 2025-ta comeback nadiifa oo cimaamadan inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Halkaas markay warbixinada ay marayaan, saaxiibayaal, ninkii Ajith Kumar ahay ayaa waxaa laga soo bandhigay filimka Vidaamuyarchi. Markii la sameynayay muuqaaladiisa ayaa lasoo bandhigay barta Lyca Production YouTube-ka ayaa lasoo bandhigay. Soo u rafaadayo Vidaamuyarchi, hadduu gedmi waayo waxba kama jiraba wuxuu sameynaa ninkan. Bahalkii stuntmanka xataa ma uusan wacan. Ficilada halista asaga ayaa sameynaya, laamiga lagu jiidaa baabuurka oo artoobka oo weynka asaga intuu bahalkii ficilada halista oo shilka uu ku galayo oo gaariga gagadoomayo, asaga gaari caadiga gagadoomaya adiga oo aan ahayn, saaxiibayaal, oo wiish aan ku xirnayn, gaari caadi oo aan wiish aan ku xirnayn aa gagadoomayo, ficilo si toosa u sameynaya ayaa filimka Ajith Mukherjee, filimka Vidaamuyarchi, filimkiisa Ajith oo Ajith hogaamiyaha uu ka yahay lagu soo bandhigay, saaxiib. Anaa yaaba filimka markaa daawaday. Muuqaalka waxaa idiin soo geliyay horta barta YouTube-ka community-ga ayaa idiin soo geliyay, halkaas soo daawada. Kulley commentiga ila soo wadaaga.
Ajit filimkan Vidaamuyarchi waa u hagar baxay, wiish ma lagu xirin, waxyaabo lagu habeen, wax ma loo dhigin. Filimka baabuurka sidiisa soo socda maaragtay oo gudinaa adi xataa hal wiish xataa ma hayo. Haddana saas ay tahay, wax jug yaro aan badnayn ayaa garabka ka gaaraya, laakiinse maalmo kadib kulley wuu kasoo caafimaaday, sida hadda warbixinada ee ku xusneed. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa filimka ugu horreeyo oo si hagar la-aan ah oo u sameeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Ajit Mukurji. Marka Ajit Kumar filimkan hadduu gudbi waayo marmar, saaxiibayaal, waxaa iga soo fakanaya Ajit Muqurji. Marka ha u bixinina Vidaamuyarchi, macnaha loo baahnay Ajit Muqurji anoo dhahaya is arkaa. Marka waxay waramayaan warbixinadu, waxay leeyihiin Ajit Kumar filimkan inuu u gadmo oo weliba blockbuster oo u noqdo xaq ayuu u leeyahay ayay leeyihiin, saaxiibayaal, shabakadaha qaar hadda oo wararka soo bixinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Ajit Kumar aan warbixintiisa kusii jirnay, filimkiisa Vidaamuyarchi, saaxiibayaal, wuxuu ku qaatay ayaa laleeyahay 120 crore ku dhowaad ayuu ku qaatay filimkan, inuu filimkan qarash ahaan uu ku sameeyo. Weliba maalin dhood 150 crore ayuu ku qaatay ayaa laleeyahay, laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan 120 crore ayuu ku qaatay. 200 crore miisaaniyad ka badanna filimkan waa ay saaran tahay. Waxaa laleeyahay suurtagal ma aha 320 crore haddii filimkan ay ku baxdo. Ajit Kumar filimadiisii inta badan waxay kusoo wada xaroonayeen 250 crore. Xataa filim 300 crore gaaraya ma jirin, waa hal film, hal film xataa maba gaarinba. 270 crore, 250 crore ayuu filmadiisi ay ku ekaayeen. Haddana filimkan budgetkiisa waxaa ku baxday 320 crore, 120 crore oo qarash mushaarka bahalkii Ajit Kumar ah iyo 200 crore oo filimka budgetkiisa, saaxiibayaal. Marka Ajit Kumar waxaa laleeyahay markaan xaaladdu sidii hore maaha, waa ay ka darnaanaysaa ayaa laleeyahay. Ajit Kumar sidoo filimkan lacagahan uu kusoo xareeyana way ku adkaanay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Allahu aclam, ama soo xareey ama iska dhaaf, laakiin halkan ayaan kugu lafaguri doonaa Ajit Kumar haddii filimkaaga wax fiican oo soo xareeyay waay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.